Halkan waa masalaha weyn ee iskuulka Somali Primary and Secondary School, qaybtiisa Ciise Cabdi. Waxaa salaadii ciidda halkan saaka ku oogay boqolaal shacab ah oo ku nool deegaanka Gubta ee hoos tagta degmada Daynile, gobolka Banaadir. Dadka halkan yimid oo isugu jira ee haween iyo rag ah ayaa iyagu si isku mid ah waxay salaada ugu oogeen goobtan oo ah goob waxbarasho ah, islamarkaana qabanqaabadeedu ay lahaayeen maamulka iskuulka iyo sidoo kale macallimiinta. Salaada ciidda markii laga baxay kadib, waxaa qaarkood oo la hadlay Dalsan TV ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay isugu yimaadaan masalahan weyn ee iskuulka Somali Primary and Secondary School, kuna yaala qeybtiisa Ciise Cabdi ee degmada Daynile hoos tagta. Waxaana ay sheegeen in wax lagu farxa ay tahay in masaajidii lasoo xiro, islamarkaana goobtan ay markaa ay si wada jira ay salaada ugu ogaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta oo ahayd maalintii koowaad ee Ciidulfidri, waxaan si qurux badan salaada uga ognay barxadda weyn ee iskuul Soomaaliya, Somali Primary and Secondary School. Xaqiiqiyan iskuulka barxadda weyn oo qurux badan oo lagu soo dhoweeyey, si qurux badanna ciidda waa uga ognay. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum wa saalix alacmaal.
Maantay waxaan ku ogay salaada ciidda iskoolka Soomaaliya barxaddiisa. Waa howl aad loogu baahanay, ma lahayn barxad oo ku dukano salaada ciidda. Marka badan masaajidada iyo meelaha masaajidada ku dukan jirnay, laakiin hawshan hawl aad u wanaagsan oo rag culumaha fiican oo iskoolkan ay fikirin waaye. Waan ugu hambalyaynayaa iskoolkan. Waxaan rajaynaya iskoolka jiro jiro uu noqdo.
Waa Masrax Xasan Cabdiqaadir oo ka tirsan ardayda Soomaali dhigato. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Ilaahay, mahad islaamid Ilaahay iska leh. Mahadda koowaad ha ii qabinna farxadda iidda waa wax saa ii geli ma fahmino. Alxamdulilah, Ilaahay maanta inta iskool keenay oo salaada iidda yani inaad dukano jaanis noo siiya, mahad iska leh, alxamdulilah. Waxaana mahad u celinaynaa dadka maanta meeshaan noo agaasimeen oo noo hagaajiyeen. Ilaahay garabkooda ha gala, khayr ha siiyo insha Allah. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr.
Anigoo ah Sumay Maxamed Cabdi Nuur oo ka soo jeeda iskuulka Soomaali, waxaa maanta ku tukanayaa iskuulka Soomaali, gaar ahaan degmada Gubta. Ciid wanaagsan wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay ciidan wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu kulmiyey meeshan aan isku wada imaanay, aan ku wada bixinay. Waxaan aad iyo aad ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Saakay aad ugu faraxsannahay inaan usoo salaad ciid tukasho tagno musallaha weyn ee dugsiga Soomaaliya. Farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay adduunka ka joogaan ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa in allaale intii gacan ka geysatay ee suurto gelisay, Ilaahay ka sokow, inaan isugu imaano musallahan aadka u weyn.
Waxaan ku tukanaya, waxaa farxad iyo inaan iskuulkayga ku tukanayo, maasha Allah, iskuulkayga Soomaali, gaar ahaan qaybta Gubta, oo markii ugu horeysa iskuulkayga ku tukanayo. Farxad saaid ay tahay, reereen, maasha Allah. Dhammaan waalidiinteyda, gaar ahaan aabbahay Abshir Cismaan Nuur iyo hooyaday Kaha Aadan Maxamed iyo ayadii ay soo korisay Xakiime Cabdishire.
Waxaa maanta aan salaada ku ogay barxadda Shiraayo iskuulka Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta aan ay noo tahay maalinta koowaad Ciidulfitriga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliya, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Anigoo magacaygu yahay Rayaan Farxaan Abshir oo salaada maanta u soo ciiday iskoolkayga Soomaali Primary Secondary School, oo ku bilaabay waxbarashadeedii heer koowaad ilaa heerkii hadda dugsi sare marooyaa. Insha Allah Ilaahay waxaa ka rajaynaya inuu khayr igugu dhameeyo. Waana ku faraxsanaa maanta inaan ku ciido iskoolkayga aan ku tugto.
Faraxsanahay maanta halkaan raba inaan ka salaamo ugu mahad celiyo dhammaan ummadda muslimiinta ah maalinta wanaagsan ee Ciidul Mubaarak. Anigu maanta ku dukaday, kasoo qaybgalay musallaha weyn ee iskuulka Soomaaliya, deegaanka Ciise Cabdi, gaar ahaan waaxda Ciise Cabdi. Waa ku faraxsanahay musalla weyn ee kasoo qayb gashay ummadda muslimiin ah, ilaa 4000 iyo wax ka badan oo shacbi weynaha deegaanka ah.
Magacayga waa Nasre Cabdiqaadir Maxamed. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum. Waxaa saa kusoo dukanay masallaha weyn ee iskuul Soomaali, maasha Allah, u hambalyeynaynaa dhammaan inta suuragelisay, way ku mahadsan yihiin.
Iskuulkayga waxaa yidhahdaa iskuulka Soomaali Primary and Secondary School, oo ah iskuulka aan dhigto, aan saakan ku dukaday, alxamdulilah.
Waxay ummadda Gubta Ciise Cabdi uga dhigan tahay arrin aad u farxad badan oo lagu soo dukado barxadda, laskugu soo baxo, lana ogay sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waa sunna in lagu dukadaa meelaha barxadaha oo lagu dukado, laiskugu yimaado, masaajidda lasoo xiro. Waa sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Maamulaha guud ee iskuullada ee Somali Primary and Secondary School, Ustaad Axmed Xaashe Faarax Shaaciye, ayaa dhankiisa tilmaamay inay wax weyn ugu dhigan tahay maamulka iyo macallimiinta iskuulka inay si wada jir ah guud ahaan shacabka ku noqol ee deegaanka Gubta ay salaada ku ogaan ee iskuulka Somali Primary and Secondary School.
Waxaan ugu dhaliyey markaan aragnay in musalla looga baahan yahay Ciise Cabdi, weliba barxadda Shiraaya iyo eeriyadeeda masaajida ku dhegan inay barxad weyn u baahan yihiin ummaddan ay ku dukato, ayaa waxaan ugu dhaliyey markaas inaan iskuulka u diyaarino oo leh barxad weyn. Oo iskuulku wuxuu ka kooban yahay waa hal block, marka barxad weyn uu leeyahay. Weliba barxadda way kala jaran tahay, qaybna raggaa ku dukanayey, qaybna dumarkaa ku dukanayey. Taasaa marka waxaan u aragnay in aan uga faa'iideyno bulshada, ayadana ay ku oogaan salaada ciidda, maadaama uu ajri badan yahay in musalla lagu wada dukado ayuu ajri badan yahay. Taasaa nagu dhalisay annaga ka maamul ahaan.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.